Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, madax dhaqameed, mas-uuliyiinta iyo saraakiisha kala duwan ee madbacadda qaranka iyo madax kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa hadal ka jeediyey madaxa shaqaalaha ee madbacadda qaranka, isagoo faahfaahin ka bixiyey tirada shaqaalaha iyo tayada wax soo saar ee madbacaddaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in xilka maalinba uu hayo, islamarkaasina uu yahay meerto, hase ahaatee raadka keliya ee ka hadha uu noqonayo waxa uu qabtay iyo kartida uu muujiyey mas-uulkii hore iyo mas-uulka dambe oo isaguna laga filayo marka uu xilkaasi wareejinayo, xilli kastaba ha noqotee, inuu raad la taaban karo oo waxqabad iyo halkii uu kasii ambaqaaday kaga tago.
Yeelata insha Allah alkariim ka ballaarata inta ay maanta tahay ayaan u rajaynayaa Siciid Saalax Shire. Waana qiimaha iyo wanaagga ay leedahay shaqada dowladda. Waxa weeye waa arrin qori saan u sheegay, waxa weeye qori laysu dhiibayo mataqaana, oo saf baa lays haystaa maanta. Qof kastoo maalinkaa maanta xil maanta la hayaa loo dhiibaana, ama xildhibaan ahaw ama wasiir ahaw ama maareey ahaw, yacni inaad dee maalin maalmaa ka tegaysid inaad xisaabta ku darto in lagaa dhaxlayo, lagaa cid kaa daba imanayso, dabeetna magac wanaagsan iyo sumcad wanaagsan lagaga tago way qurux badan tahay.
Maariya ku-xigeenka madbacadda qaranka ayaa isaguna tilmaamay in ay farxad iyo niyad wanaag kusii sagootayayaan maarayihii hore, muddadii ay wada shaqaynayeen ay si fiican usoo wada shaqeeyaan, islamarkaasina maareeyaha cusub ay soo dhaweynayaan, diyaarna u yihiin inay hareeraha la qabtaan hawsha si horumar wax ku oola loo higsado.
4-taa sana aanu soo wada shaqaynaynay si niyad same ah baanu ku soo wada shaqaynay. Waxaan kaloo halkan ku soo dhaweynayaa maareeyaha cusub Siciid Saalax Shire, oo aan leeyahay maaraya soo dhowow.
Maareeyihii hore madbacadda qaranka Cabdilaahi Maxamed Jaamac Cari ayaa isaguna hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu kaga warramay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay madbacadda muddadii uu xilka hayay oo 4 sano ahayd, islamarkaasina uu bogaadin iyo ammaanba ugu hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo amray buu yidhi muddadii uu xilka qabtay in dokumentiyada dowladda si loo ilaaliyo oo ay u noqdaan wax xafidsan madbacadda qaranka oo keliya ta laga daabaco, taasina ay keentay in meel qura dokumentiyadii dowladda ee ay soo saari jirtay madbacaddu ay ka soo baxaan.
Waxaa qalabkii daabacadda ee cashuuraha lagu qabanayo o dhan ba halka ka soo baxaya. Haddii madbacaddu shaqayn weydo, iminka wasaaradda maaliyadda waxay tirahdaa 270, 257 milyan weeye miisaaniyaddeedu. Waxay miisaaniyaddaasi ku soo baxaysaa waa waraaqaha halka ka soo baxa. Madaxweynuhu amar buu bixiyey inaan dukumenti dowladeed meel kale laga daabacan karin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, la'aantiina hawshaas ma socoteen. Marka haddii madbacaddii shaqayn weydo, waraaqdii tegi lahayd Seelac ee JR ka ahayd ee cashuurta lagu qaban lahaa way baaqanay. Hadday baaqatana, waxaa laga yaabaa kontiinarka la cashuuri lahaa inuu afar askari mushaarkood noqon lahaa, miisaaniyaddiiba markaa dheeliyeysa. Marka iyadu ma aha wax ruwaad ba u baahan oo la yidhahdo madbacaddu ma shaqaysa iyo ma shaqayso, wax la yidhahdo maaha. Waa inta quraad ku fashilmaysaa, waa intaa dowladda hoose ee Hargeysa tigidhada CFK 500 ah halkana loogu sameeya, GR kiina halkaa loogu sameeya, gawarda lagu cashuurayay. Haddii madbacaddu soo saari weydo, cashuurtii dowladda hoose ee halkaa laga qaaday baa baaqanaysa markiiba. Sawirku misayl ilaa Laas Qoray ama Lawyacaddo waa sawir la wada arki karaya, midaad adigu waxba ku qarsan karaysid maaha. 17 makiinadood soo maa? 17 makiinadood baynoo yaallaa. 17-ka makiinadood iyagana waa itusoo ay taabsiya bay noqonayaan. Qaar dee farsamadii iyo hawshii ku jiraa waa jiraan. Gaadiidku waa saddex meesha yaalla, afar gaadiida weeye. Mid anaa wata, kaygu isagu waa dhigista halkan u yaalla.
Maareeyaha cusub ee madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mister Siciid Saalax Shire, oo isaguna gunaanadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu dadaal ka geli doono sidii horey looga sii wadi lahaa heerkaasi ay soo gaadhsiiyaan raggii ka horreeyey, islamarkaasina uu wada shaqayn fiican iyo taageeraba ka filayo howlwadeennada iyo shaqaalaha rugcadaaga ah ee iyagu madbacaddaasi qaranka ka howlgala.
Mar labaad waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, oo xilkan culus ii igmaday. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynayaa isagana inaan mahadnaq gaara u jeediyo. Waxaa mahadnaq leh dhammaan martisharaftan kasoo qayb gashay, hadday xildhibaan yihiin, salaadiin, aqoon-yahan kale iyo dhammaan shaqaalaha madbacadda qaranka ee sida la sheegay ah mujaahidiin in badan u soo samray, wakhti badanna siiyey.
Juhdigooda iyo waxqabadkooda qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland inay waxu qabtaan.
Intaasi kadibna maarayihii hore ayaa maarayaha cusub kusoo wareejiyey dhammaanba goobaha kala duwan ee madbacadda qaranka ee ay yaalaan qalabka wax soo saar ee ay madbacaddaasi ku howlgasho.